Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbi xaakimka Kulmiye Salebaan Siciid Cali oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay war qoraal oo shalay talo uu soo saaray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani, taasoo uu kaga hadlayay hanaanka loo marayo shirguddoonka golaha wakiilada ee dhowaan la filayo in xubnaha golaha baarlamaanka Somaliland ay doortaan. Xogayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay hadalladii ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan iska casilay xilka guddoominimo. Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Markaase runtii waxaan kelimaad kooban maanta ka odhan lahaa aragtiyo fara badan oo wiigan intii u dambeysay socday. Waxa weeye qoraal uu shalay soo saaray xoghayaha guud ee xisbiga Waddani iyo aragtida siyaasadeed ama shacabweynaha reer Somaliland ee muwaadiniintihii sida qoraalka ay u arki karayaan. Qoraalka runtii waxaa ka muuqda meelka dhac weyn in la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho, simid la simayo ayaa qoraalka ku jiray. Xogayaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba. Somaliland markii la asaasay intaanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, beelo reer Somaliland baa isugu yimi ku heshiiyey. Waxaa la qaybsaday kuraasta waaweyne dalka marka laga yimaado doorasho la'aan xilliyadii aanay doorashadu jirin. Taariikhda intii Somaliland jirtay, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa soo noqonayay mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool. Khadar muu ogeyn isagoo qayba ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo xaabsade ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, gacanta Somaliland ba kubay jiray. Mararka qaar waxaa ka talinaysa Puntland, dagaalaa ka dhacay, madaxweynaha Somaliland baa mararka qaar lagu soo weeraray. Taasi waxay ahayd bilowgii iyo aasaaskii iyo dhagaxdhiggii hore ee Somaliland. Marna laakiin may dhicin iyadoo magaalada Laascaanood gobollada xuduudda ku yaala, inagoo qarannimadeennu ictiraaf dawliyana aynaan haysan marka laga yimaado awood dhaqaale oo aynu ku kafargarayno inta aynu ilaalin ka awoodno xuduudaheennana inagoon gaadhinba, marka awood dhaqaale oo lagu xoojiyo ilaalinta xuduudaha marka laga yimaado, mar kasta problem ka jiraa si caalamiya aynu aragnay had iyo jeer baynu ka socdo gobol kasta, dowlad kasta gobol xuduudeedkeedu inta badan mashaakil uu ka yimaado. Gobollada iska garta inaanay mashaakilka xuduudda ku milminina hanaqaad weyn baa ka hana qaada oo horumar leh. Gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo qura ayaa uu ka taagan yahay khilaaf iyo shiqaaqa ka taagan. Laascaanood doorashooyinkii reer Somaliland baa ka dhacay, si nabadgelyo xor iyo xalaala bay uga dhaceen. Kacdoon baa ka yimi, dilal markaasi ku soo noqnoqday oo dadkaa dilalka fulinaya ee markaa musiibooyinka si international caalamkao dhan cadowga u ahay ay uga fulinayaan baa ka dhacay. Taasaa shaqaaqada keentay. Khadar shalayta wuxuu soo qoray, wuxuu la mid noqonayaa Faratoon oo u sharaxan maanta inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu noqonayaa xaashiga guurtida haysta Soomaaliya. Aqoon darra ka weyn oo qof xisbi mansab kulihi uu ka hadlaa may dhicin ama qoraalkaa qoraal Khadarna tanoo qura maaha, way ka soo noqnoqotay tanoo kale. Anigu ma odhanayo Khadar khaladaadkiisa xisbiga Wadani baa qabaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Khadar mansabka uu Wadani u hayay ee xogayaha guud inuu ugu shaqaynayo dad ka fog ama ujeeddo ka dheer oo ay beri ka yihiin xisbiga Wadani baan odhan karaya. Marka meelo ka dheer kuma dacnayn, waxaan aaminsanahay inuu xisbigu iska qabto Khadar, waayo Khadar wuxuu u shaqaynayaa system ka fog mucaaradada. Heshiiskii Somaliland lagu heshiiyey, Yaasiin wuxuu ka mid ahaa Cali Xaamud xilli aanay Somaliland garanaynin ayuu ka mid ahaa Yaasiin raggii Somaliland aasaasay. Kow, wuxuu ka mid ahaa beeshii qabanaysay xilkan ilaa maalintii Somaliland la aasaasay. Sida beesha uu ka soo jeedo Cali Xaamud Jibriil madaxweyne ku-xigeenka intaaba ay u qabanayeen. Mucaaradadu ma aha inaad dalka iyo xuduuddiisaan soo raraya baabinaya, te waa wixii loo dhaaranayey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu dhaartay, guddoomiyaha golaha wakiilada u ahaaday, maanta uu u sharaxan yahay xisbiga Kulmiyo, xisbiga Wadani uu u tartamayo, waa inuu dalka hogaamiyo xuduuddiisana ilaaliyo. Laakiin hadduu xoghayihii guuda xisbigu garan waayo xuduudda dalka, waxay noqonaysaa dhaliil ku soo noqonaysa xisbiga, waa ka tashi buu mudan yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aasaasaha xisbiga Wadani, inuu xubnaha noocaasa ka qabto xisbigiisa, isagaanay sumcad u soo jiidayn. Waxaa ka mid ah Gibiley oo meelaha dalka laga rajaynayo codadka ugu badana inuu Khadar ku tilmaamayay Garbahaar.
Inaanu gobolkii raaligelin ka siin, inaanu xisbigii xaalmarin ka siin gobolkii, dhaliilii bay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa gobolka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil, waa murashaxiintii ka soo baxay xisbigu ka mid, xisbiga UCID ka soo baxay buu ka mid yahay gobolka Saaxil. Wuxuu ka mid yahay dadka ka soo jeeday gobolkii, gobol ahaan ka soo jeeda buu ka mid yahay gobolka Saaxil. Haddana mar walba wuxuu miidiyaha iyo ka taargetgaraynayay siduu Cabdiraxmaan iyo isugu diri lahaa gobolka Saaxil, gobolka uu ka soo jeedo. Markaa Khadar markaad jawaanib badan ka eegto, xisbiga Wadani uma shaqeeya, xisbiga Wadani isagu ka shaqeeya. Cabdirasaaq Khaliif ka soo baxay xisbiga Wadani, noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay u arkaysay sidii uu isagu khudbadihiisa ku sheegay inuu nin ilaalin doono, biriish noqon doono uu noqdo, laakiin biriish muu noqone, bundadii kala jari lahayd uu noqday Somaliland iyo shaqaaqada gelin lahayd. Inuu Cabdirasaaq ka abaalka dhacay reer Somaliland. Xildhibaanada gobolkiisa ka soo jeeda shan bay ahaayeen. Shanta xildhibaana gobolkiisa ka soo jeeda mid quri muu dooran Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq hadallada uu ku hadlaaya imika waynu aragnay. Mas-uul ka tegey oo ka soo jeeda gobolka Sool oo meelaha kale qabtay oo looga ilaalin badnaa oo looga dhowrid badnaa, markaynu u eegno miisaaniyadda sanadkan uu samaystay, waxaa dub miidiyaha aan u jeedin lahaa inay miidiyu dub u eegaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee planning-ka ee dal ee maamul goboleedka Puntland ayaa markii dagaalkani bilaabmay, Laascaanood shaqaaqadu ka bilaabantay, mudaharaadyadu, ayaa Boosaaso su-aal lagu weydiiyey: "Maxaa Laascaanood aa u qabsan weydeen?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laascaanood waxaa la nagaga haystaa horumar iyo lacag fara badan oo Somaliland ay gelinaysa." Wuxuu yidhi: "Annaga waxaa noo budget garaysan inaanu 1 million sanadkii ku bixino." Inta mashruuc ee Laascaanood ka socotay, dugsiga secondary-ga marka laga yimaado ee 3 million and point five uu dowladdii Siilaanyo gelisay, madaxweyne Muusena wax 2 million ka badan oo kale uu geliyey, ee hal dugsiya oo deegaanadoo dham ay ka yimaadaan. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu samaystay sanaddaa u dambaysay miisaaniyaddiisa, petty cash-kiisa marka la eego, 2 milyan buu ka dhigtay. Gobolkiisa uu ka soo jeeday iyo halkuu kursiga dhigtayna 1 milyan halka looga ogol yahay in lagu horumariyo, isagana petty cash-kiisa ahaa $2 milyan miisaaniyaddu asaxsaday. Taasi waxay ku tusaysaa kala fogaanshaha iyo dhaqaalegelinta. Cabdirasaaq waa kii 22gii waxay warbaahintu soo dhigaysay isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ag fadhiya, calankii reer Somaliland ku duuban. Xalayna wuxuu fadhiyey kursigii Karaash habeen hore, 1dii Luuliya, waxaanu ku duubnaa calankii Soomaaliya. Karaash laftiisu waanu iska fiirsanine, nin fudude halkuu tagaba adeer waa ku fududayey. Muranku idinkana idin geliyo ha ku asqoomina. Puntland 8 sannadood bay Somaliland ka yartay. Waxay copy garaysaa maalinba tallaabada ay reer Somaliland samayso. Haddaanu dastuur yeelano, dastuur bay copy garaysaa. Haddaanu doorasho nidha, midaanay qabanba karaynay rasaas iimaanka iskaga qaadaysay qabataa. Haddaanu maalin wixii Somaliland ay copy samaysa ayay copy gareeyeen. Magaca waxay ka soo bilaabeen inay Puntland la baxaan. Somaliland markay maqleen bay Puntland ka soo baxeen. Wixii naga dambeeyey 18 May markay maqleen, haddana iyaguna maalintii dambe 3 sana kadib ka hor bay bilaabeen nidha annaguna waxaanu xusaynaa maalintii aanu Puntland samaynay. Marka Puntland iyadu waxay aad iyo aad xariif ugu tahay inay copy garayso wixii Somaliland samaysay. Somaliland laakiin qadiyad iyo dal ahaan iyo dal jira oo Soomaaliya la midoobay oo la ictiraafo, 32 dowladood ictiraafeen oo taariikhdaale buu ayuu Somaliland ayay ku socotaa. Taariikhdaasay Somaliland ka hana qaadaysa. Xuduudda maraysa maanta Garoowe afkeedu, adeerow Deniyow, haddaad nooshay iyo haddaad dhimato, iyo kii Cabdiweliya isaguna dabadaba ku saaqiday markii horena DP World, inaynu kala jaadnahay, kala sinnahay, kala dal u soconno waxaa ku tusaya Cabdiweli Caligaasoo isna meelaha ka soo caytama. Waxaanu samaynaynaa maamul isku xidhan oo system qabiiladaysan u samaysan oo sidaa u samaysan. Cabdiweli oo sheegana waxaa taana tusaale kuga Cabdiweli waxaynu ku kala duwannahay heshiiska maalin baynu DP World la wada gallay. Annaga dekantii Imaaraadka aanu kula ballannay baa noo dhisan, madaarkaanu Imaaraadka kula ballannay baa noo dhisan, corridorkii aanu Imaaraadka kula ballannay baa noo dhisan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu raggii heshiiska la galay fuliyey bay ahaayeen. Adugu wixii aad la gashay Puntland xaggeed ka geysay? Dekedaad la gashay meeday? Meeshii aad samaysay meeday? Markaa musuqaagii hore waxaad ku baabiiso ayaad maanta ayay noqotay inaad Cabdiwelina taasaan isagana leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u dambeeyaa shan madaxweyne oo qaranka loo doortay, midibo meel buu ka qaaday. Madaxweyne Maxamed madaxweyne Cabdiraxmaan waa markii u horreysay ee dalka asaaskiisii iyo xoreyntiisiibuu ahaa. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hubka dhigistii iyo jabhadihii in dib looga soo celiyo iyo nidaam dowladeed iyo lacag samaynteeda iyo distoorkeeda iyo nidaamkeedu fadhiisiiyey. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna dimuqraadiyadeedii iyo doorashadeedii iyo nidaamkii xisbiyada badan buu u gudbiyey. Madaxweyne Siilaanyana horumarkeedii buu xaqiijiyey iyo dhaqaalaheedii iyo kobcinteedu inay caddaadaanoo waddo caduu maanta kaga tegey. Madaxweyne Muuse Biixi Ilaahay sanadkan wuxuu u dooray, maadaamuu ku jiray kuwii hore xoreeyey, inuu kuwa dambe ee maanta cadowga dambe soo socda, cadowga dambe soo socda iman doona, ka lagaga dabaalan kari lahaa inuu isaga ahaa buuna ayuu Ilaahay meesha u keenay. Ciidanka Somaliland maanta weli lama maqal iyadoo maalin walba rasaasta iyo hubka iyo ciidan iyo loo rarayo iyo shidaalka loo rarayo. Maalin shidaal baa ka siiya, maalin waxbaa ka siiya lama maqal, iyo maalin dirays baa ka siiya. Siday u qalabaysan yihiin iyo siday u socdaan. Arrinkaana waxaa mahaddeeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkiisi ciidannimo gutay.